Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno gudoomiyaha jaamacadda United Nations Academy of Somalia, waa Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxay jaamacaddu sheegtay in waxbarashada sare ee masterka iyo PhD da lagu baranayo. Dad badan ayaan iska diiwaan geliyey sida uu noo sheegay, laakiin hadalhayn xoogan ayaa jirtay saacadihii lasoo dhaafay oo la xiriira in UN-ka uu sheegay, gaar ahaan xafiiska Soomaaliya ee UNSOM, inaysan aqoonsanayn jaamacaddaas. Warkaas iyo waxay uga jawaabayaan ayuu noo sheegayaa.
Adeer, horta social media anagu inaan la cilaaqtanana ma rabno. Goobjooga waxaa faafiyey ninka la sheegayahay UNSOM mission ayuu ka shaqeeyaa. Anaguna mission ma nihin ee waxaan nahay education entity baan nahay. Waa ka jawaabaynaa, laakiin challenges iyo ma rabno. Anagu waxaan nahay iyo waxaan ka shaqayno waa wax aan qarsoonayn. Marka New York waa lagala socdaa. Waxaan wax la prefabricate gareeyay ayaan u arkaa. Haddii kale international media organizationska ayaa media houseska ay la hadli lahayn. UN ku saas uma hadlaan. Waana run, annagu we are not affiliated with UNSOM. UNSOM is a mission for Somalia oo temporary ah, soo ma?
UNSOM.
UNSOM anagu ka mid ma nihin. Anagu waxaan nahay Department of the United Nations Associations. Haddii aan kusoo diro website gale ka faa waxaad rabta ka qaado ifant, waxaan ku siinayaa linkyaal.
Waan fahmay.
Macalimiinta jaamacaddan dadka dhiganaya ilmo maahan. Xildhibaanaha ku jira, wasiiraha ku jira, saraakiil booliiska nabad sugidaha ku jira, shaqaale dowlaha ku jira, arday caadi, dad caadiya waa raadsadeen, waana ka qanacsan yihiin. Marka annaga hadda wax problem annaga nama haystaan, adeer. Marka haddii aad clarification samaynayso, waxaan kuu soo diraynaa muxuu ahay points aad ka faa'iiday karto.
Waayahay, ra-iisul wasaare, dadku waxay isweydiinayaan Cali Maxamed Geedi jaamacaddan hogaaminaya. Magacaan maxaad ku doorateen? Maxaase lagu bartaa jaamacadda?
Horta magaca anagu ma dooran. United Nations Academy dal kastay ka jirtaa oo raadsado, oo Soomaaliya kaliya kama jirto. Haddaan ku taataabto, United Nations golaha loo dhan yahay ama General Assembly iyo Security Councilku waxay ka wakiila yihiin dowladaha adduunka. Saas waa ogtaa, soo ma?
Haye.
Ya.
Intaas waan garanay, haa.
Civil society organization, civil society associations ay leeyihiin Qaramada Midoobay oo ka wakiila ama la shaqeeya civil society organizations dowladaha adduunka ka jira.
Waan fahnay.
Waxay hoos tagaan organization la yidhaahdo World Federation of the United Nations Associations.
Haye.
World Federation of the United Nations Associations aa ka jira New York. Dabaqa uu degan yahay iyo lambarkiisa iyo dadkiisa aad heli karto oo kuu soo diri karaa. Soomaaliya marka waxay leedahay United Nations Association of Somalia oo xataa magaaladan Muqdisho ka shaqeeya. Jaamacaddu marka adduunka dhan sida ka jirta ama nidaamka adduunka dhan ka jira, jaamacadaha UN magacooda wata waxay hoos tagaan United Nations Associations oo dal kasta, Brazil, South Costa Rica, South Africa, Nigeria, all adduunkaasi ka jiraan. Soomaaliya waxaan umalaynaya Africa waa isaga dambeynaya, waa dalkii 18aad ama 19aad waaye. Marka annaga waxba nagama khuseeyaan political office iyo muxuu ahay mission UN ah oo dowlada la shaqeeya, siyaasad iyo peace building iyo humanitarian ka shaqeeya. Annagu definitionkeena waa kaas. Haddaad aan kuu soo diro linkayaashana waa ka raadsan kartaa, ma garan?
Waayahay, soo diritaanka waa noo mar kale. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, jaamacadda maxaa lagu bartaa marka?
Jaamacadda waxa waaye, waxaan kuu soo diri karaa iyadana muxuu ahay broshuurkeeda hadda wadisabaad haysataa. Jaamacaddu waa post graduate education, master degree iyo PhD bixinaysaa haddii alla idmo. Macalimiinteedu 90% ama wax ka badan dibadday kasoo dhigayaan duruusta, waa online, either in UN or Canada or Maraykan or Europe. 5% ama 7% 8na waa macalimiin iyaguna international level ahoo oo dalka jooga oo ama meelo kale jooga oo iyaguna online ku dhigaya maadooyinka.
Waayahay, intaas marka kasoo gudubno, adiguma macalimiinta ka mid tahay mise maamulka? Haddii aad macalimiinta ku jirto, dhankii siyaasadda ma ka weecatay?
Maya, maya, maya. Anigu waxaan ka ahay honorary chancellor aan ka ahay oo abaabulkeeda leeyahay, magaceeda ayaan dalka u keenay. Waxay qaban doonto iyo waxay tari doontana markay koorasyadu hadday beri waxay bilaabanayaan usbuucan ama ciidda markii laga baxay bilaabanayaan casharadu. Maadooyinka laga dhigo public waayo, waad ka heli kartaa website-ka akademiyadu leedahay. Marka arrintu sidaas waaye.
Waayahay, fikirkan hadda marka in suuqii adinkoo soo gelin walaac uu bilowdo, waxbarashadiina saameyn noocee ku yeelanaysaa?
Wax saameynay ku yeelanaysa ma jirto. Adiga nin waxaa tahay wariyaha waddankaana, waa ka warqabtaa jaamacadaha dalka ka jira naftirkooda waxay u arkaan xoogaa culaysa. Marka iyaga naftirkoodu waa noo isticmaali karaan miidiyada, laakiin annaga waxay naga bedeleyso iyo waxay nagu saameyn naga saameynaysa ma jiraan.
Waayahay, waxaa jirta jaamacad kale uusan miidiyuhu ka warhaynin oo sidaan oo kale musallaftay ama markii waxbarashada wax ka badan 18 bilood inta arday sidaan oo kale, maxaan ku dhahaa, waxbarasho loo siiyey la yiri wax shahaada idiima hayno na lamana aqoonsana, oo magaceedana la yiraahdo, maxaan ku dhahaa, African Graduate University Soomaaliya. Marka sida jaamacaddaas oo kale inaad noqonaysaan garanti ma u haysaa inaadna noqonayn?
Adeer, Midda Muqdisho ka furan, midda Muqdisho ka furan soo maaha, airportka eridiisa ka furan?
Haye.
Taas sheegaysa taas maano.
Ahey.
Taasi aan kuu sheegay horta, midaan oo kale United Nations Academy of Costa Rica branch ay soo laga soo qaaday waay. United Nations Academy of Costa Rica mataqaana dalkaa South America?
Ahey.
Nimankaasaa annagoo kale ahay. Marka dad Soomaaliyeed la xiriiray, branch laga soo qaaday waaye. Arrintaas New York ama associationka adduunku, UN-ku waa ku qabsadeen, lianna annaga hadda ma ogolaan karna arday aan Soomaali ahayn inuu wax ka barto. Marka United Nations Academy of Costa Rica waxaa loogu talagalay dadka reer Costa Rica. Marka waxaa la arkay iyagoo branch kale Soomaaliya ka furay. That is why arrintaas u dhacday. Ardadii dhiganaysana inta badan annagayna soo apply gareeyeen.
Waayahay, taas intaasaan ugu gudbaynaa. Intaas kadib su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, maadaama xafiiska UN-ku uu jaamacaddiinay sida aad tiri qalqal geliyey, ma idinla soo xiriiray ka hor intuusan warku soo bixin?
Adeer, nimanka khalkhalka la geliye naftirkooda ma la hubaa inay khalkhal geliyeen. Midda kale, annaga isku shaqaba ma nihin ba annagu. Iyaguna waa political office Humanitarian iyo peace building.
Ma idinla soo xiriireen?
Maya, maya, nalama soo xiriir. Annaga inaan la xiriirnaan, annaga direct New York aan la xiriirna, iyaga shaqa iskuma lihin.
Warkaan markuu soo baxay kadib?
Hadday nala xiriiraanna waa yaqaanaa ninka la sheegaya. Annagu waa naqaanaa, nalama soo xiriirin. Wax annaga naga khuseeyana ma jiraan. Annagu shaqada cidda aan la leenahay iyo cidda aan heshiis kula jirno iyo cidda anaga hadda waa kuu sheegayaa saakay, annagu capacityganu kunu ahay 6000 iyo googo a apply garayso all over Somalia, including Somaliland, Hargeysa iyo Camuud iyo laga soo apply garay. Marka 6000 iyo googo markaan marayno, saaka waa berigii New York aan la xiriiray. Waxaan ku yidhi 6000 iyo googo aan maraynaa, idinkuna kunaad ku tala gasheen, macallimiinta aad diyaariseenna waa 12. Marka waxaa naloo soo diray CV 100 gaaraya inaan qorano another 10 or 20 intii aan u baahana, marka inaan accommodate garayna waayo dadka meesha apply gareeyo o dhan.
Gabagabada warkaaga, jaamacaddan ma ka qarash duwan tahay jaamacadaha kale ee Soomaaliya ee la ogyahay sida dadka Soomaaliyeed ee lacagaha uga qaadaan?
Jaamacadaha Soomaaliya qaar baa kumayaal qaata. Annaga waxaa macallimiinta Soomaalida ah oo 5% ama 10% ugu badnaan noqon kara oo dalka jooga, Xamar jooga, iyo kirada compoundiga iyo korontada iyo internetka iyo biyaha iyo nadaafadda ayaan bixinaa. $50 jaamacad lagu dhigto inay UN tahay taasaa kugu caddaynaysa. Midaan albaabadan isugu dhiftood sheegaysana kumayaal, 3000 aan bixiyaa. Nin wasiiraha igu yidhi 3000 aan bishii bixi jiray. Marka UN ma ogola inay kaalmaysay rabtaa adduunka, bulshada inay culays saarta ma ogola. Marka annaga xataa $50 inay bixiyaan bishii waxaan ka ansaxsanay xataa, muxuu ahay, institutionka hoos tagno, tacliin quality leh oo shahaado recognized ah oo $50 lagu dhigto inayna adduunka jirin waa garan kartaan. Marka macallimiinta 90% haddiina laka bixinayo waxa raqiista keena taas waaye. Waxa aan cadow ku yeelan karno oo jaamacadahan dadka lacagta ka lacag dhiigmiirka ku haya qaarkood 300 bishii, 250 bishii, 150 bishii, iyo weliba waxyaaba badan oo haddaan aan sheegayn, laakiin hadda Wasaaradda Waxbarashada Tacliin Sare laga rabo inay iskaan garayso maadooyinka iyo curriculumka iyo macallimiinta qualificationkooda, iyagaa ku howlan. Laakiin annaga $50 oo bishii bixinaya ardaygu, wuxuuna qaadanayaa master degree, koorsooyin macallimiin uu ku qanacsan yahay ay hor fadhiyaan oo online qaariyin qaarna u joogaanna waa u haynaa. Kadib marka proof rabta, markay shaqadu bilaabataa timaado, xaruntana waa tegi kartaa. Contactyaasheenana waa ku qoran yihiin websiteka akademiyadu leedahay.
Aad buu umahadsan yahay Cali Maxamed Geedi, ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo noo warramay, faahfaahin dheeraadana ka bixiyey jaamacaddaas muranka badan la geliyey waxbarashadeeda. Dad badan oo iska diiwaan geliyey ayaa ila soo xiriiray, taasina waxay sababtay inaan codkiisa idin maqashiino oo aan weydiino su-aalo khuseeya UN-ka qeybtooda Soomaaliya ee UNSOM iyo sheegitaankooda ku aadan inaysan aqoonsanayn iyo warbaahinta oo warkaa tabisay. Nabadgelyo.